Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku eegi doonno waa xaaladihii ugu dambeeyey Ceerigaabo oo xalay uu ka curtay isbedel doonka ka dhanka ah Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac, baabuur la gubay ayaa lasoo warinayaa. Somaliland saraakiil ayaa halkaasi looga dilay, dad shacab ah ayay laayeen, waxaana si weyn ugu milmay guud ahaanba dagaalkan iyo xoojintiisa haween badan. Safiyo Quuje oo leh 100 sano ayay qaadan kartaa colaadda u dhexaysa Dhulbahante iyo Isaaq ee SSC. Warar dheeraada oo ku saabsan xaalka iyo saakay sida uu yahay falanqayn guud ayaan ku sameyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hanjabay in la fadeexeyn doono mas-uuliyiinta musuq maasuqa lagu helo, iyo sarkaal ka tirsan ciidamada SSC oo sheegay in isaga gacmaha laga jaro haddii mar kale ay ciidamada ku sugan Gooja Cadde weerar ku soo qaadaan magaalada Laascaanood oo madaafiic ay ku garaacaan. Haddaba muxuu ogsoon yahay? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xogaha soo baxaya. Waxa ay sheegayaan in xalay kacdoon culus uu ka qarxay magaalada Ceerigaabo, islamarkaana halkaasi khasaare xooggan uu ka dhashay. Xaaladda Ceerigaabo ayaa xalay faraha ka baxday kadib markii daanta Dhulbahante uu dego ay isku dayeen ciidamada Somaliland inay ka taagaan calanka Somaliland, maadaama 18-ka Mey ay soo dhowdahay. Rasaas ayay kaga jawaabeen dadka deegaanka, waxayna lasoo baxeen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba calanka Khaatumo ee xaq u dirarka ah. Rasaasta ayaana isqabsatay labada dhinac, iyadoo rasaastii daandaansiga ahayd ee ciidamada Somaliland ay soo tuureen ay xaaladda gebi ahaanba beddeshay. Kacdoonkan oo ay bilaabeen shacabka Harti ee magaalada ku sugan ayaa ciidamada booliiska Somaliland waxay isku dayeen inay joojiyaan, laakiin way u suurageli weysay. Shacabka ayaa dhankooda waxay gubeen gaari ciidanka booliisku ay lahaayeen. Mashruucii Somaliland ee Ceerigaabo ayaana u muuqda in xilligan uu yahay mid gabaabsi kusii socda. Toogasho ayay geysteen ciidamada Somaliland, halka iyaguna khasaare loo geystay sida ilo lagu kalsoon yahay ay inoo sheegeen. Haddaba maxaa ka dhacay xalay Ceerigaabo? Ciidan ka tirsan kuwa Somaliland oo uu watay nin Sacad Muuse ka soo jeeda oo lagu magacaabo Cabdi Jugux ayaa magaalada la soo maray calanka Somaliland, waxaana dhanka kale iyana calankii SSC guryahooda kala soo baxay shacabka jamaahiirta SSC ee xaqudirirka. Ciidankii uu watay Cabdi Jugux ayaa rasaas ooda kaga qaaday shacabkii SSC, kuwaasi oo ay rasaas ugu jawaabeen iyaguna. Halkaas waxaa lagaga awood roonaaday islamarkaana magaalada laga saaray muddo kooban ciidamadii Somaliland. Magaalada waxaa lagu kala xiray dhagxaan iyo baabuur, waxaana qaybta u xiran SSC ee jamaahiirtu ay ka taagteen calankii Cawaale iyo kii kale ee quruxda badnaa ee dowladda Khaatumo. Khasaaraha ilaa iminka waxaynu ku ogsoonnahay dhimasho hal nin oo Muuse Yoonis ah ayaa la xaqiijiyey iyo afar dhaawaca. Goobjooge ayaana sheegay in gaari booliis ah rasaas badan lala dhacay oo la gubay. Dhinaca kale SSC dhimashada Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa la caddeeyey nin lagu magacaabo, dhaawaca laba qof oo shacab ahna iyaguna waa la sheegay. Waxaa xusid mudan in Cabdiqani Maxamuud Caateeye uu ka tirsanaa booliiska dowladda Khaatumo, sida goobjoogayaal ay inoo xaqiijiyeen. Marxuum Cabdiqani waxa uu kala hadlayey ciidamada Somaliland inay shacabka xabadda ka daayaan, hase ahaatee isaga ayay madaxa uga dhufteen. Xaaladda Ceerigaabo ayaana aad u sii cuslaatay saacadba saacaddii ku dambeysay ilaa iyo xalay saqdii dhexe la isla gaaray, waxaana la sheegay in tani ay tahay mid muujinaysa in xaaladdu ay kasii darayso marba marka ka dambaysa. Haween badan ayaa durbadiiba arrintan ka hadlay oo sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn gebi ahaanba sida ay wax uga socdaan xaaladda Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay doonayaan inay runta u sheegaan Somaliland. Waxaana Safiya Quuje oo ka mid ah haweenka u ololeeya in ay SSC hesho xornimadeeda, Somalilandna deegaanada maamulkaas ay isaga baxdo, ay tiri: Daarood iyo Isaaq colaad guuna oo toosa ayaa u bilaabantay.
100-ka sano ee soo socota. Waa la is ugaarsan doonaa. Sida Ceerigaabo ay uga bilaabatay ayay Xarshinna uga bilaabanaysaa maalmo gudahood, ayay hadalkeeda kusii dartay. Haddaba arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli Somaliland ay la daaladhacaysay xal u helidda xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, islamarkaana ay ugu darsoontay Boorama oo maalmihii aynu kasoo gudubnay kacdoono kuwaasi shabaha ay ka jireen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland hogaaminaya in muddo ah ayayna ku eedeynayaan mucaaradka inuu mas-uul ka yahay kala tagga iyo weliba in ay is aamini waayaan shacabka iyo ciidamada Somaliland ee horey u wada shaqaynayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay. Somaliland oo 30kii sano aynu kasoo gudubnay ka badqabtay dhammaan dhibaatooyinka ka jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa xaalado qalqal ah oo Somaliland ay ku eedeynayso Puntland, argagixiso caalami ah iyo kooxo markaasi qurba joog ah in dhibaatadaasi ay wadaan oo ay doonayaan in nabadgelyada Somaliland ay wax u dhimaan. Waxaana arrintan sidoo kale lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in xaaladdu ay kasii dari karto haddii xaaladda sidan ay ahaato, dhul hor lehna Somaliland jabhado ay uga kici karaan, taasi oo xaaladdu meel xun gaarsiin karta. Dhinaca kale, saraakiil cusub oo tegay furmaha dagaalka ee SSC ayaa waxay ku hanjabeen in haddii mar kale ciidamada Somaliland ay rasaas kasoo tuuraan Gooja Cadde iyo madaafiic oo ay ku garaacaan magaalada Laascaanood, in iyagu ay dalbanayaan in gacmaha laga jaro oo ay heleen xalka rasmiga ah ee ciidamada Somaliland looga saari karo guud ahaanba magaalada Laascaanood duleedkeeda, xerada Gooja Cadde iyo dhammaanba halka ay kaga sugan yihiin Sool iyo Sanaag. Waxaana saraakiishan qaar ay ku doodayaan inay heleen hubka rasmiga ah ee looga jawaabi karo hub kasta oo Somaliland xilligan ay haystaan oo ay Gooja Cadde kasoo tuuraan. Sida uu sheegayo mid ka mid a saraakiisha ku sugan furmaha dagaalka oo lagu magacaabo Corneel Tuur Maxamed Cabdi Corneel Tuur ayaa waxa uu sheegay in lasoo gaaray gabagabadii ciidamada Somaliland lagu soo gabagabayn lahaa inay joojiyaan gebi ahaanba weerarada joogtada ah ee har iyo habeen ay ku hayaan magaalada Laascaanood, dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo kala tagna uu ka taagan yahay. Xaaladan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli sarkaalkan uu ku hanjabayo in loo baahan yahay kaare haddii uu soo dhaco in kaare loogu jawaabo, BM haddii uu soo dhaco in BM loogu jawaabo, dabajeex haddii uu soo dhaco in dabajeex loogu jawaabo, oo aan marnaba Somaliland xilligan wixii ka dambeeya aan laga aamusin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu wacad ku maray arrin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa iyo in la fadeexeyn doono mas-uuliyiinta dowladda ee lagu helo wax isdabamarinta ama xatooyada dadweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in tallaabo adag oo sharciga ah laga qaadayo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee ku kaca xatooyada dadweyne. Madaxweynaha oo jimcihii khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ayaa waxa uu dalbaday inaan lasoo dabakici karin qofkii loola xiriiriyo arrimo musuq maasuq, xilli golaha wasiirada ay meelmariyeen qaraar door muhiim ah ka qaadanaya la dagaalanka musuqa. Qofka dowladda ka tirsan mustawe kasta ha joogo, mas-uuliyaddaas sida ay tahay u gudan waaya qaanuun ayaa degan. Dowladdu waa qaanuun iyo sharci. Tallaabo ayaa laga qaadayaa sharciga waafaqsan oo wuxuu sharciga ku xukumo ayuu helaya, ayuu yidhi. Adiga muwaadin ha soo dabakicin, tuug hadduu yahay wuxuu mudan yahay ayaa la marsiinayaa inta ciqaabtiisa ay la eg tahay, laakiin haddaba cararin. Waa la xiray micnaheedu ma aha waa la dilay. Waa loo yeeray, su'aalo ayaa la weydiinayaa, micnaheedu ma aha waa la sharaf tiray. Haddii uu sharaf lahayn adiga yuusan ku sharaf tirin, haddii sharaf leeyahayna mid ka weyn ayuu helayaa, ayuu yidhi. Xasan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in caqabadaha jira ee dowladnimada Soomaaliya ay ka kori la'dahay ay qayb ka tahay in nabadoonnada ama madaxda qaar ay keensadeen qof aysan aqoon shakhsiyadiisa, keliya ay boos ula rabaan in uu qabiil ku yahay oo keliya. Qof macriifada iyo aqoonta aad u leedahay ay tahay inaad qaraabo tihiin, isku qabiil tihiin, isku jufo tihiin, inta gacanta ka soo qabato hadhihin qofkan ha la ii meeleeyo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyntii wuxuu madaxweynaha sheegay inay ka go'an tahay dhaqangelinta qaraarka xukuumadda ee lagula dagaalamayo musuqa, Khamiistiina ay meelmariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda waa dhaqangelinaysaa ee waa in lagu kaalmeeyo oo lagu garab istaago inuu dhaqan galo. Waa dowladnimadii oo qayb mar Aan tijaabinayno hal mar waa wada tijaabin kar ma wada tijaabin karno, marba qayb ayaan tijaabinaynaa, ayuu yidhi, isaga oo rajeeyey in laga adkaado kuwa musuq wada ee dowladdiisa ku dhex jira. Mas'uuliyiin badan oo Soomaaliya xilal hore uga soo qabtay iyo kuwa hadda xilalka hayaba ayaa la rumaysan yahay in aysan waxba haysanayn markii siyaasadda ay ku soo biirayeen, maantana ay yihiin milyaneero, lacagta ay qaateenna ay tahay tii dadweynaha ay ugu shaqaynayeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.